War degdega: madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa amar madaxweyne waxa uu ku bixiyey in la weeraro, sidoo kalena ciidankii ugu badnaa la duldhigo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya guryaha ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. In ka badan 7000 oo askari ayaa loo qeybiyey jadboontiyada iyo sidoo kale meelaha laga soo galo caasimadda Muqdisho, iyadoo si gaara loo bartilmaameedsanayo qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, si gaara kuwa sida daran uga soo horjeeda nidaamka wakhtigiisa uu dhammaaday ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa ciidanka 7000 oo askari ee loo qeybiyey caasimadda, inta ugu badan oo la duldhigay ama la geeyey xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halka ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, iyo isku dhac hubaysan oo laga cabsi qabo inuu dhex maro ciidanka dowladda iyo kuwa siyaasiyiinta mucaaradka ee ilaalada u ah. Ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago amarka ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay ka marayso meeshii ugu dambeysay, maadaama mucaaradka Soomaaliya ay ku hayaan cadaadis iyo sidoo kale karkarin siyaasadeed oo ay rabaan inay kursiga kaga tuuraan. Haddii ay arrintani suurtagal noqoto ama ay macquul noqoto in mucaaradka iyo ciidankaasi ay isku dhacaan, waxay ka dhigan tahay in dagaalka magaalada Muqdisho uu si toosa u bilaabanayo ee u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka mucaaradka Soomaaliya. Sidee baad u aragtaa in 7000 oo askari oo lagula dagaalami kara argagixisada qaybo ka mid a dalka haysata in mucaaradka Soomaaliya loo adeegsado? Imise ayaa nabad sugida, imise ayaa booliisa, imise ayaase militariya? Tabintan ayaan kuugu soo koobaya. Soo dhowow mar kale, aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee sharciyadiisa lagu muransan yahay, mucaaradka Soomaaliyana ay u aqoonsan yihiin madaxweyne wakhtigii ka dhammaaday, Villa Soomaaliyana qaab dulmiya ku jooga ama sharci darro ku jooga, ayaa caawa waxaa ka soo baxay amar oo ku bixinayo in siyaasiyiinta mucaaradka guryaha ay ka degan yihiin caasimadda la duldhigo ciidankii ugu badnaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen abaabul iyo sidoo kale hanjabaado isdabajooga oo ka dhana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay madaxweynaha ku beertay qalqal iyo sidoo kale in mucaaradka cabsi weyn uu ka muujiyo, maadaama wakhti kasta iyo saacad kasta uu kala kulmi karo weeraro, goobaha muhiimkana ay sheegeen in si gaar ay u bartilmaameedsan doonaan. Mucaaradku dhowr jeer waxay ku hanjabeen in sharcigii madaxweyne Xasan Sheekh uu ilaalin waayey iyagu aysan ilaalin doonin, sidoo kale in ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay sharciga kula soo celin karaan nidaamka wakhtigiisa uu dhammaaday ee sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa waxa uu caro darteed bixiyey amar ah in 7000 oo askari loo qaybiyo jadboontiyada caasimadda. Si gaara waxaa loo bartilmaameedsanayaa goobaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Guryahooda waxa soo gelaya, waxa ka soo baxaya ayaa la xaqiijinayaa. Waxayna tani ka dhigan tahay in nidaamkani uu qaaday wadadii madaxweyne Farmaajo oo horey uu uga cabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ciidamo lagu duldhigay xaafado kala duwan oo uu xilligaasi ka deganaa caasimadda Muqdisho. Waa 2021-kii ilaa 2020-kii marka la eego xilliga uu mucaaradka ku ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo. Si gaara haddii aan eegno, waxaa loo bartilmaameedsanayaa laba nin: waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Labada ninba waxay u bareereen madaxweyne Xasan Sheekh inay la dhigtaan, ay kasoo horjeestaan, si cad oo aan gambasho lahayn ay u dhaliilaan nidaamkiisa, weliba iyagoo sheegaya in hadda sharciyaddii ay ka dhammaatay, ayna kor iyo hoos u sheegayaan si madaxweynaha dib loogu soo celiyo talada dalka ama looga dhiga talada dalka uu hadda aaminsan yahay in awood ciidan uu ku sii haysan karo. Hadda waa Xasan Sheekh waxay ka maraysaa in mucaaradka Soomaaliya uu ugu hanjabo inuu leynayo, inuu ka takhalusayo iyo inuu dhibaatooyin kala duwan u geysanayo. Laakiin waxaasoo dhan hanjabaad cagajugleyn waa lagala daalay. Hadda waxay maraysaa ciidan in la duldhigo si ciidankooda ay u bilaabaan xabad, dagaalna halkaas uga bilowdo, ugu dambayntiina dowladdu ay dhiigooda ku banaysato oo ay tiraahdo iyaga ayaana soo weeraray. Lama oga siday wax noqon karaan, laakiin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni iyo xasiloonida magaalada ayaa faraha kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay go'aanka madambaysta oo lagu caburinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta magaalada Muqdishona oo fadhigeedu yahay. Inta aan la gaarin 4-ta Juun ayayba suurtagal tahay in la kala baxo oo lagu kala baxo caasimadda. Sababta ugu weynaa waa in madaxweyne Xasan Sheekh uu aaminsan yahay hadda uu dhammaaday muddaxileedkiisa, mucaaradka Soomaaliya haddii ay banaanka soo istaagaan, banaanbaxyo aan samaynayna ay yidhaahdaan, ee madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmi doono.
Cadaab ama sidoo kale waxay ugu yeereen xubnaha mucaaradka jaxiimo oo ay dhadhansiin doonaan madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh asigoo ka feejigan marka 4ta Juun inta aan la gaarin waxa dhici kara, waxa uu sameynayaa wax kasta oo uu doonayo ama uu ka qaban kara arrintaasi ama ka hortag la samayn karo. Waxa uuna dadaal iyo waqtiba isugu geynayaa sida uu kaga hortegi lahaa waxa uu ugu yeeray qalqalgelin amni. Waxa uuna ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan saraakiishooda amar ku siiyey in la weeraro goob kasta oo mucaaradka Soomaaliya iskugu soo bax ku sameeyaan ama ay isku dayaan inay ka hor yimaadaan laamaha ammaanka. Laakiin mucaaradka waa diideen hanjabaadaasi, waxayna leeyihiin 4ta Juun haddii Ilaahay yidhaahdo banaanka ayaan taaganahay, waana banaanbaxaynaa, dadkana waa isu soo saaraynaa, Xasan Sheekhna waxayna kala qabsado ayaan leenahay. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga daawada, muuqaalkana sii share gareeya, qaybta hoose oo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Maxaa ka dhalan kara, yaase ka mas-uula wixii ka dhasha haddii ciidanka mucaaradka iyo kuwa dowladda ay dagaalamaan?
Runtii nagu soo fariin celiyey, sida ayaga caddeeyeenna ergadii aan u dirnay ka soo jawaab celiyey, caqabadihii ay la kulmeenna noo sheegay, inta ay warbaahinta ka sheegeen, inta hoos noogu sheegeen intaba. Horta marka hore u mahad celinaynaa, waan ugu tacsiyeynaynaa runtii in ay dadaalkii ay sameeyeen caqabado ay ka hor yimaadeen. Ayaga keliya maaha, waxaan mar kale uga mahad celinaynaa culumaan dirnay ayaga hortood, bulsho rayadaan la kulannay oo nidhi erge ahaan u dirnay, waxaan u dirnay odayaal dhaqanee deegaankaanaan dirnay. Ayaga waxay ahaayeen qoladii afaraadaan jeclahay aan dirno. Beesha Jareer Weynena waa ku jirtoo noo timid. Wax nagu soo noqday oo wixii aan wadnay iyo dadaalkii waa miro dhali waayey ama sidii la rabay waa noqon waayeyna yidhi ayagaa ugu horeeya, intii kale naguma is soo noqonin. Horta waa ku mahadsan yihiin middaas. Waxaan kaloo taas caddayn u tahay dad nabad raba inaan nahay. Qof haddaa maanta oo dhan erga diraya oo dhahayo war ninkii kale talada dalka aan isku haynay iyo doorashada iyo masiirka dalka iyo xaaladdan xasaasiga ah hana la kala dhex galo, asagaa la kari lahay, xataa beesha caalamka waa kari weyse. Marka taasna inay caddayn tahay annaga inaan nabad rabno, annaga inaan nahay dadka inay si nabada ku mudaharaadaan loo diidan yahay, habeenkiina mudaharaadyo la ilaalinayo, lagu damashlayn, lagu kor qabsanayo, dadka la handadayo, dadka la kor taagan yahay. Annaga Soomaali inay u caddaato un baan rabnay. Odayaashana waa ku mahadsan yihiin inay fariintaas noo soo celiyeen. Waxaan rajaynaynaa dadka caqabadda ku ah inay isgartaan. Fili maayo inay odayaal dhaqan yihiin. Annaga garashadeenna magaaladana waan joognaa, waan ka warqabnaa, waa lagu dhex jiraa dadka. Laakiin waxaan sheegaynaa dadka Soomaali nabadaa deeqda, dalkaana Soomaaliya wada leh, qolo gooniya ma laha, dadka Soomaaliyada iska wada leh, ayagaa wada joogitaankooda iyo is-aqbalaadooda dowlad Soomaali lagu dhisi karaa. Waxa loogu dhisi karana waa cadaalad iyo nabad in la helo. Marka odayaasha waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ergooyinkii kale aan dirnayna inay ayagana bal meeshay wax geeyeen iyo meeshay wax ku simeen aan aragno, si aan dalkan marxaladan xasaasiga ah nabad iyo deganaan iyo horumar aan uga soo bixino. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.